Kadib safar saacado badan qaatay ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo waxa ay soo gaareen magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, halkan uu kula kulmi doono dhiggiisa dalkan Xi Jinping. Labada madaxweyne ayaa qorshuhu yahay ka sokow adkeynta xiriirka labada dal inay ka wada hadlaan suurtagalnimada Soomaaliya inay ka mid noqoto dalalka ka faa'iideysta maalgelinta Shiinaha ee qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa si kooban uga hadlay qorshaha madaxweynaha inta uu joogo dalka Shiinaha.
Socdaalka madaxweynuhu wuxuu isugu jiraa ka qaybgalka madasha dhowrkii sanaba mar la qabto iskaashiga China iyo Africa, oo sanadkan ay wada shir guddoominayaan dalka China iyo dalka South Africa. Wuxuu kaloo u yimid inuu madaxda China oo uu martiqaad ka helay la kulmo oo uu kala hadlo horumarinta xiriirka walaalnimo iyo soo cusboonaysiinta iyo xoojinta xiriirkii Soomaaliya iyo China ka dhexeeyey, kaasoo aan rajeynayno inuu uu ku hogaamiyo oo gaana gaarsiiyo iskaashi dhaqaale, siyaasadeed iyo dhan kasta ee dhex mara Soomaaliya iyo China. Madaxweynuhu arrimahaas ayaa ka mid ah maaragtay ujeedooyinka socdaalkiisa.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale inta uu joogo dalkan waxa uu ka qaybgeli doonaa madasha iskaashiga Afrika iyo China oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaal ka socda Afrika iyo wakiilaha hay'ada caalami ah oo shirkaas goobjoog u ahaan doona. Dowladda Soomaaliya ayaa aada ugu howlan soo jiidashada maalgashi caalamiya oo ka hana qaada dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ka sokow howlaha ammaanka iyo sugidda oo ay ahmiyad gooniya siisay dowladdu, waxa ay bilowday howlgal ka dhan ah musuq maasuqa, taas oo muujinaysa in mar kale Soomaaliya ay ku soo jeesan karaan indhaha caalamka, gaar ahaana dalalka doonaya in ay maalgashi ka geystaan qaaradda Afrika oo ku jira waddankan Chinaha. Cali Baashi Cabdulaahi, magaalada Beijing, waddanka China.